Maareeye ku-xigeenka dekedaha Somaliland Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan oo maanta TV-ga Eryal kula hadlay xafiiskiisa islamarkaana siinayay waraysi dhinacyo badan taabanaya ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay halka uu marayo dhismihii dekeda cusub ee shirkadda DP World dhisaysay.
Waxaa la bilaabay runtii furitaanka wadooyinkii, xafiisyadii iyo meelihii shaqaaluhu ay markaasi ay ku shaqaynayeen iyo qaabkii ay shaqadu u bilaamaysay, taasoo aan hadda caratuul la wado iyo wadooyinkii loo mareeyey markaa dhismaha dekedda intaba. Insha Allahu tacaala waxaan filaynaa inuu horeyn doonto in marka hore dhinaca badda qoditaankeeda iyo hagaajinteeda la sameeyo, oo qoditaankii badda iyo nidaamkeeda marka hore lagu horeeyo, dabeedna barxaddu ay dambayso insha Allahu tacaala. Marka meel wanaagsan bay maraysaa, baryahanba waa la waday diyaargarowga shaqadu. Dee dekadhan oo la dhisayo 400 mitir hawsheedu ma yara, diyaargarowdii baa lagu jiraa. Qaybtan iminka la wadaana waa qaybihii loo diyaargaroobayay dhismaha. Marka already waa bilaabmay oo diyaargarowgii waa lagu dhex jiraa, labadii bilood oo u dambeysayba hawshaasi waa socotay.
Sidoo kale mar kale ayaan wax ka weydiiyey doorka maamulka dekeddu ku lahaa xalinta khilaafaadka oo ku saabsanaa lacaga ay DP World ku soo rogtay ganacsatada ku xidhan dekedda magaalada Berbera oo maalintii shalay tole rugta ganacsiga Somaliland ay shaacisay in lasoo gebagabeeyey.
Dee runtii khilaaf weyn oo aynu odhan karnaa aada buu culuslaa ma jirin, walow muddo ay markii lacagtaasi la kordhiyey. Lacagta waxaa ka wada hadlay xukuumadda Somaliland iyo shirkadda inoo maamusha ee DP World. SBA na mas-uuliyadda halka kan uga ah waa laga wada hadlay. Waxay noqotay arrin markaasi maxay ahayto macquula, waayo sidaynu la soconno waxa la yidhahdo dollarization baa ka jira Somaliland, afka qalaad in dollar wax lagu gato marka ama lagu xisaabiyo. Ganacsatadeena ka dukaanka yar haysta dollar buu wax ku xisaabtamaya halku markaa maraayo. Marka waxa weeyaan dekedda intii lagu wareysay DP World wax lagu kordhiyey markaasi oo tariifi ma jirin. Iminkana tariif la kordhiyey ama cariifad la kordhiyey ma jirto, laakiin sarifkii dollarka ee wax ku qiimaysnaayeen ayaa isbeddel ku dhacay. Cid walibana waxa weeyaan halkan adeeg baa la bixiyaa, ganacsatadu waxbay gadaan, ama adeeg bay gadaan ama alaabo. Adeegyadii alaabadu iyo qiimahooda iyo dollarka iyo sarifkiisu way wada socdaan. Marka waxay ila tahay inaan dee shirkadda DP World gaar loo eegin oo la odhan maxay u kordhisay, iyadoo ganacsatadii kale oo dhammi ay markaasi la jaan qaadeen markaasi isbeddelka lacagaha ama sarifka lacagaha. Waana arrin markaasi inoo taalla in la yidhaahdo dee iyagana muxuu ahaa in yar ha ku qaateen oo in ka hooseysa intii bangigu markaasi waxa lileh ha ku qaateen, suuqii kalena ay hawl kale ka socoto. Mala arrintaas dee kolley idin shacbigaan u dhaafaya bal inay judgmentka ka bixiyaan. Laakiin runtii arrintaa markii la eegay dee weyna dekadu isbixiso, dekada qalab baa loo soo iibiyey, dhismaa ku socda, howlaha ku socda, waxaa ku socda inay qarashaadkii kale dowladda ka rabtay inay iska bixiso. Marka waxaasoo dham siday u hirgalaan dee waa in lagu xisaabtama markaasi mar haddii doolarka iyo ascaarta ay isbedeleen in markaasi lagu xisaabtamo taa oo aynu markaa qaadano muxuu ahaa meel dhexe ayaa markaasi la qaatay. Arrintaana waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo arrintaa ka odeeyey runtii, cid walbana sidaasi ku qanciyey, tujaartii ku qanciyey inay intaa bixiyaan. DP Worldna markaasi iyagana yidhi iminka intaasay ahaanaysaa, 1500 unbaa la kordhiyey. Insha Allahu tacaala wixii marba yimaadana waa laga wada hadlaya. Wax waaweyn oo khilaafi ma jirin, laakiin waxyaaba lagu kala fikir duwan yahay. Haddaad dukaan gasho sida wax ka gado, kolle waa laga yaabaa inaad qiimaha aad wax iska tiraahdaan. Marka wax walba in la yidhahdo khilaaf weyn buu ahaa, khilaaf weyn ma jirin, waxyaaba lagu kala fikir duwan yahay baa jirtay, dood baa socotay, waana loo baahan yahay mararka qaarkood inay saas u dhacdo. Haddana waa la xalilay arrintaa. Ilaa shalay taba ganacsatadu markaa waxay bilaabeen inay waxoodii ay cashuur ay muxuu ahaa dekedda ay kala baxaan. Annaga doorka iyaga waxa weeyaan markaa inaanu labada dhinacba isu keenno, qolo walba dhegaysano, aanu fahanno, waanu fahmi karnaa. Tusaale ahaan anigu waxaan u arkaa tujaartii hadlaysay iyo ganacsatadii arrinta ka hadlaysay inaan iyaga lexjeclo gaara ka ahayn, laakiin ay bulshada u tudhayeen insha Allahu tacaala.
Maareeye ku-xigeenka dekedaha Somaliland ayaa boogaadiyey safarkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan ku tegey dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa uu guulo la taaban karo ku tilmaamay safarka booqasho ee tan iyo maalintii shalay tole magaalada Hargeysa uu ku joogay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea.
Runtii waa markii labaad ee madaxweynuhu tago intii la doortay wadanka markaa Imaaraadka. Si fiican baa labada jeerba loo soo dhoweeyey, laakiin markan u dambeysay Si caadiya oo sida madaxweynayaasha kaleba ma garanaysaa loo soo dhoweeyo ayaa laynoo soo dhoweeyey, haddaanay kaba wacnaynba, taasoo ah faa'iido weyn u ah oo Somaliland runtii waxay heshay markaasi asxaab bay heshay, Imaaraadku uu ka mid yahay oo inagala shaqeeya horumarka dhaqaalaha iyo dibudhiska dalka intaba. Marka arrintaasi guul weyn bay runtii ay ahayd. Qaybaha naga khuseeya annaga dekedda oo kalena madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii sare ee DP World way sarkeen, way wada hadleen, si wanaagsan baana arrimaha dee la isula soo qaado loo wada hadlay. Waxaan odhan karnaa iminka imaatinkan waa mid taariikhi ah runtii, oo waxay kutusaysaa markaasi sida markaasi xidhiirka soo koraya iyo fursadda Somaliland uga furan Geeska Afrika inay la jaan qaado oo ay xidhiir la yeelato dhammaan wadamada oo dhan. Eritreyana markaasi ay ugu waayo Eritrea waxay taqaanaa dhibaatada aynu soo wada marnay ee halgankii, qayb baynu ka wada ahayn oo labadeenuba, oo laba jabhadood baa lagu bilaabay si dalka loo xoreeyo. Intii intaa ka dambeysayna Etoobiya way fasaxday muxuaha soo Eritrea markii dee reference ama markaasi laga qaaday, way fasaxday 2 sano kadibba. Innagana sidoo kale waxaa habboon tallaabada ayna ku dayato Soomaaliya oo aanan kala luunaanin ee ina fasaxdo. Marka waa xilligii waxaa la gaadhay xilligii labada wadan ay kala bixi lahaayeen, ay noqon lahaayeen laba wadan oo jiraana oo walaala ah.
Waa Maslax Salabaan Sidee, telefishinka Ariel, Berbera.